Federaalka qaabka loo adeegsanayo oo qabyaaladii ah oo dowlad goboleedyada hadaa aragtid qabiilay ku dhisan tahay, weli power sharingkii qabiilaa lagu qaybsanaa. Marka nidaam ka duwan taas haddii la keeno, it is good, laakiin waxaa waaye ilaa hadda saan haddii lagu soo soconayo natiijo badan lagama gaarayo. Magacaygu waa Mustafa Farsim Sabriye. Waxaan ka mid ahay qorayaasha kasoo qayb gala bandhigga toddobaad ee carwada buugaagta ee Muqdisho oo maanta lagu qabanayo tiyaatarka Muqdisho oo muddo burbursanaa, dad kala duwan oo Soomaaliya iskugu yimaadeen. Runtii buugan federaalkayga 4 sano ka hor soo bandhigay. Maantana farxad ii tahay inaan bandhiga caalamiga ee buugaagta ee Muqdisho mar labaad kusoo bandhigo. Taas farxad ay ii tahay because waxaan dareemayaa inuu isbeddel halkan ka jiro. Wejiyada iyo meesha quruxda ka muuqata waxa waaye 5 sano ka hor ama 7 sano ka hor ma jirin. Runtii buuggayga wuxuu ka hadlayaa federaalka Soomaaliya, federaalku inuusan wana Soomaaliya u wanaagsanay, maxaa yeelay Soomaaliya waa dad isku dhaqana, isku afa, isku diin. Marka sinaba Soomaaliya uma qaadan karto. Tusaale ahaan, federaalka Soomaaliya waxaa la sheegaa inuu qabiilka dhiirigelinayo bulshada Soomaalida, inuu bulsho qabiil ay tahay. Marka qabiilkaas wuxuu horseedayaa wixii shalay laga tagay inuu dib loogu laabto. Marka aniga fikradda aan taageersana waxa waaye fikradda la yidhahdo decentralization, nidaamka countiyada Kenya oo federaalka qayb ka mid ah laakiin ka duwan. Marka farxadda ii tahay runtii inaan sanadka kasoo qayb galo. Waxaanay taas muujinaysaa inuu Soomaaliya horumarka akhriska iyo qoraalka in bulshada aad u yarid, laakiin hadda si fiican yani.
Federaal suu noqday runtii waa mawduuc aad u weyn. Soomaaliya markaad fiirisana aad bay u kala qaybsan tahay, calan calan, qolo qolo iyo qabiil qabiil.
Sax.
Dulucda ku jirta ee muhiimadda qoys.
Federaalku muhiimaddu wuxuu yahay waxa waa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego nidaamka federaalka qaabka loo adeegsanayo oo qabyaaladii ah oo dowlad goboleedyada hadaa aragtid qabiilay ku dhisan tahay, weli power sharingkii qabiilaa lagu qaybsanaa. Marka nidaam ka duwan taas haddii la keeno, it is good, laakiin waxaa waaye ilaa hadda saan haddii lagu soo soconayo natiijo badan lagama gaarayo.
Ma buuggaagii ugu horreeya aad qortaa mise waxaa jira kuwa?
Buugaa kalaa jira, ilaa afar buug aan qoray. Buuggaan federaalism noqoya ugu dambeeyey. Waxaa jira buug la yidhaha Islaamka iyo Dunida, buug la yidhaha Musiibada Madooba Afrika iyo buug ka hadlaya magaaladii aan ka imid oo Gurceel la yidhaahdo oo bartamaha Soomaaliya, gobolka Galguduud dhacda. Marka ilaa afar buug aan qoray.
Maxay iyagana ka hadlayaan?
Midka koobaad wuxuu ka hadlaya Islaamka iyo dunida, wuxuu Islaamka dunida kusoo kordhiyey oo taariikhda Islaamka iyo bilaabashadii taariikhda Islaamka ayuu ka hadlayay. Ka labaadna wuxuu ka hadlayay yacni musiibada madooba Afrika, dhibaatada Afrika, dimuqraadiyad la'aanta, faqriga, dagaalada sokeeye iyo dhammaan waxyaabaha Afrika ay kaga tilmaamantahay qaaradda kale. Sidoo kale wuxuu ka hadlayay buugga saddexaad, waa mahadsan tahay. Buugga saddexaad wuxuu ka hadlayay taariikhda magaaladii aan ka imid oo Gurceel Janaa, taariikhdeedii oo magaaladii ugu horreeyay bartamaha Soomaaliya buug looga qoraa.
Waa tahay, waxaa tahay qoraa da'yar. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay in bandhigyadan oo kale loo qabto dadka hal abuurka iyo maskaxmaalka qalinka adeegsada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya? Fursadda ku jirta maxay tahay?
Fursadda ugu jirta waxa waaye inay soo baxaan qorayaal da'yar, in la dhiirigeliyo dadka naadiga qalinleyda iyo qorayaasha iyo hal abuurada. Tani fursaday siinaysa hadda sanad kastaba dad cusubaa soo biiraya. Marka muhiimka waxa waaye production new ah in la helo. Dadkii hore waa daalayn, dad badanaa 7 sano kasoo qayb galaya, dad ka duwan in la helo. Marka fikradda ay dhalinaysa waxa waaye muuqaalka magaaladana laga haysto muuqaal ka duwan iyo fursad qaali ah ayay abuuraysaa.